Hooyo ayaa murugaysnayd, way dhibaataysnayd, ilmaheediibaa caasi ku noqday, ma maqlaan, siday doonaan bay yeelaan, khaatibilaahi bay ka joogtay, waxbarashadii bay ku liiteen, aqoon kasta waa ku liiteen, guriga ma yimaadaan, mar walba bannaankaasay joogaan, mararka qaarkood way iska dhaxaan. Maalintii dambe ayay waxay akhrisatay suuradda tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaad fiican tihiin baan rajaynayaa oo aad tidhaahdeen alxamdulilah, Ilaahay oo adigaa mahaddaa leh na siiyey jaanis caafimaad aan ku soo toosno, ku seexanno, kugu mahadnaqno, kuguna aanu caabudno. Intaasi kadib maanta waxaan idiin hayaa qodob aad iyo aad u muhiimsan oo run ahaantii adiga ku anfacaya haddii aad tahay waalid, hooyo, aabbo carruur haysta haddii aad tahay, aad iyo aad ku anfacayo. Oo maxay tahay maanta maxaan kuu hayaa? Ka horse waan duceeyaa inta aan run ahaantii aan idinla wadaagay qodobka muhiimka ah. Subxaana wa tacaala intaan ubad haysan ubad khayr qaba ha siiyo, inta waalidkood xanuunsanayo Alla caafimaad ha siiyo, inta waalidkood dhintayna waalidkood Alle naxariistu naagu waraabiyo dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ubad haysanna ubad khayr qaba ha siiyo, inta ubad haysatana ubadka Allah ha u barakeeyo, ubad khayr qaba oo wanaagsan oo saalixa Allah uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Hooyo ayaa murugaysnayd, way dhibaataysnayd, ilmaheediibaa caasi ku noqday, ma maqlaan, siday doonaan bay yeelaan, khaatibilaahi bay ka joogtay, waxbarashadii bay ku liiteen, aqoon kasta waa ku liiteen, guriga ma yimaadaan, mar walba bannaankaasay joogaan, mararka qaarkood way iska dhaxaan. Maalintii dambe ayay waxay akhrisatay suuradda tan. Iyada oo suuraddan gurigaaga kuu taallo, maxaad la warwaraysaa? Maxaad la warbahaaraysaa? Maxaad ilmaha kuugu dhega adkaanayaan adigu akhrisan kara? Waxay akhrisatay hooyadaasi 100 goor ayay akhrisanaysay maalin kasta intay Alla bariday. Markii salaada subax ay saafooda uga qaaday aabbihii iyo hooyadii, waalidkii labadiiba waxay akhristeen suuratun Alam Nashrax. Alam nashrax laka sidraka wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faraqda fansab wa ilaa rabbika. Waxay akhristeen hooyadii aabbihii oo siniyada oo Alle u baryeen intay gacmaha taagteen Alam Nashrax. Alam Nashrax ayay 100 goor akhristeen subax kasta. Muddo bil gudahooda waxay arkeen isbeddel aad u weyn oo ku yimi gurigii, ilmihii oo baari u noqday, ilmihii oo Alle u soo hadeeyey, ilmihii oo ay canaantii iyo buuqii run ahaantii rabshadii gurigii ka baxday. Gurigii wuxuu noqday guri barakooba. Canaantii, buuqii, qayladii, ilmihii ku dhaga adkaa, ilmihii bannaanka u baxayey, ilmihii aan soo hoyanaynin, ilmihii dadka xunxun raacayey, dhammaantoodba Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ga dhigay awlaad khayran oo barakaysan oo cilmigii maadigii, kii diintii, kii dhin kasta ku wanaagsan ilmahaas uu noqday. Qoyskaasina waa barakoobeen. Faamiligan ayaa igala wadaagay fariinta tan muhiimka ah aan idiin wado. Alam Nashrax akhri haddii cilladahaasi ay ku haystaan badankoodu. Sidoo kale aad marnaba iska dareentid inaad tahay waalid cadho kulul, waalid habaar kulul, waalid canaan kulul, waalid dulqaadkuu ku yar yahay. Dhammaan calaamadahaasoo dhan isku aragtid, ilmuhuna uu ruhaanti kugu dhega adag yahay, akhri maantaba Alam Nashrax. Muddo bil ah gudahood haddii ay baraalli ka noqdo isbeddel weyn ayaad helaysaa. Maanta akhri 100 goor subax kasta marka aad tukataan adiga iyo xaajigaagu. Haddii aad hooyo keliya tahayna akhri, waad barakoobaysaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.